Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada. Magacaygu waa Maxamed Cabdiqaadir Abubakar. Maanta waxaa rabaa, walaalayaal, labadii lacagood ee GBP AUD iyo USD JPY oo watchlistigana u jiray. Waxaan rabnaa xaaladahooda iyo maxaa dhacay, maxaa naga dambeeyey, lacagahan qaab nooceed ee lacag loo sameeyey iyo waxyaabahaas inaan maanta ka hadalnaa rabnaa, insha Allah, iyo suuqa xaaladiisa, maadaama uu yahay maanta maalin Khamiis ay tahay, berina ay tahay maalin Jimco ah. Waxaan rabnaa dee inaan ka hadalno, walaalayaal, lacagta GBP da. Haddaan ku horumarno lacagtan dee, walaalayaal, waxaan soo dhigay Telegramkeygaa soo dhigay oo dee waxaan iri lacagtan waxaan ugu faa'iideysan doonaa fursad waxaan ugu faa'iideysan doonaa oo sell ah baan dhahnay. GBP AUD maalinkii waxay maraysay, walaalayaal, xaaladeeda halkaas bay maraysay oo dee halka saana u sugeynay lacagta tani GBP AUD da. Hadda haddaa fiirisaan sidii aan u sugeynay way samaysay iyo wixii aan ka sugeynay iyo meesha aan ka sugeynayba intaba waa ka helnay oo lacagta tani fursadeeda halkaas ka soo qaadanay. Already waxay soo dhaqaaqday 274 pip ay soo dhaqaaqday oo si qurux badan soo dhaqaaqday. Waxaana dee dhowr muuqaal aa ka sameeyey oo muuqaal badan, laba muuqaal aa kasoo sameeyey oo YouTube-kii aa soo dhigay. Isla hadda daa dib u booqatid oo muuqaaladii dambe haddaa soo daawatid, haddaadan soo daawan qaabkii isrihii aa kusoo sell gareynay, aa kusoo analyze gareynay, waa inaad dee soo daawataa si cilmi badan aa ugu faa'iidid. Walaalayaal, GBP AUD, maasha Allah, waxaa dhahnay maalinkii halkaanay maraysay. Waa kanaa, dhowr jeer ah lacagtan bartaan soo dhignay. GBP AUD marka hore, walaalayaal, halkaasay maraysay, wax dhaqaaq ah meeshaasay maraysay maalinkaas. Okay, meesha ayadoo marayso ee muuqaala kasoo sameynay, YouTube-kaa soo dhignay xaaladeedu markaa meeshaas marayso. Okay, maalinkii dambe meelahan ay maraysay, fursad sell inaan kasoo qaadana isku daynay, laakiin fake signal uu ahaa kan, sababtoo ah engulfingka engulfing noo shaqeynaa muusan ahayn. Sidaa liajligeeda haddaa lower time frame 15 minute ama 5 minute oo kale haddaa tagtid, waa laga faa'iideysan karay oo 60 pip, 70 pip baa laga soo qabsan karay. Meeshaan oo kale haddaa fiirisid, meeshaan lower time frame, meeshaan maxaa ka dhaca, walaalayaal? Meeshaan maxaa ka dhacay? Correction qurux badan oo pattern cajiib ah baa halkan ka samaysmay. Waa 5 minute, walaalayaal. Hadda waxa idin sheega waa 5 minute. Okay, dhaqaaqi ugu dambeeyay ee buyga ah waa kanaa. Resistanceka awood badanaa soo cunay, kadib marketka meelaha oo sellka laga dhihi jiro ku laabtay. Waa lower time frame. Halkaas qofka soo qaadan lahaa 60 pip oo kasoo qaadan lahaa lacagta tan. Marka meeshaas laga soo tago, walaalayaal, haddii aa time frameka guud hadaa fiirino oo 4 hour oo kale ama one day oo kale hadaa la fiirino, lacagta tan intay ujihaysan tahay? Waxay ujihaysan tahay pointigana ujihaysan tahay inay meesha imaato ujihaysan tahay pointigaas ujihaysan tahay. Marka walaalayaal, lacagta tani siraha dee kusoo soo galeen waxay tahay engulfing oo one day waa haysanay. Hadda one day haddaa fiirisaan, engulfing aa ku jiro, engulfingkaas one daygaa haysanay. Waxyaabaha kale aan kusoo soo garayna waxay tahay lower time frame 4 hour engulfing. Meeqa lacagtan, walaalayaal, dhowr entry bixisay? Walaalayaal, lacagta tan maxay bixisay? Dhowr entry bixisay. Hadda 4 hour haddaa fiirisid, meeqa entry aa ka dhex dhacay? Ilaa one hour ilaa 15 minute entry badan ay bixinaysa. Fiiri meesha haddaa fiiriso, walaal, meesha haddaa fiiriso, tani waa engulfing, waa dhaqaaq buy ah, dhaqaaq ka awood badan oo soo dhaca. Macnaha haddaa ku dhigo oo macnaha kuu fafaahiyo, macnaha waa candle buy ah, candle ka awood badan oo sell ah oo ka dheer oo ka weyn ah soo dhacay. Haddii waxaan oo kale ay dhacaan, maxaa ku cad, walaal? Meeshaas oo kale entry kaaga banaa, waa 4 hour entry. Haddii aadan 4 hour entry soo qaadan oo ku dhaafay, hadda entry kale meeshaan ka bixisay, maxaa dhacay? Haddana fiir, walaal, candle buy ah, candle kale ka weyn oo sell ah soo dhacay, meeshaas entry ka bixisay, way soo daadatay, dhowr entry bixisay. Hadda one hour ku kale haddaad tagto, one hour ku, walaalayaal, meesha maxaa dhacay? Candle oo buy ah, candle ka awood badan oo sell ah soo dhacay. Waa haddana laba candle oo isdaba joogto. Waa meeshaas ana kasoo gala. Marka meeshaas kasoo galay, fursadeeda halkaas kasoo qaatay. Haddana fiiri awooddii aa dhahna, walaalayaal, oo buyga ahayd oo halkan ka dhacday, awood ka awood badan oo resistance aa soo dhacday. Marka break out lagu sameeyey, walaalayaal, maxaa dhacay? Waxaa dhacay retesting aa dhacay. Kadib meeshii pointiga noo laabatay, lacagta way soo daadatay si cajiib badan, walaalayaal. GBP AUD, maasha Allah, si qurux badan soo dhaqaaqday. Lacagta kale maxay ahayd, walaalayaal? USD JPY oo dee oo ayadana azaad u ilaashinaynay. USD JPY, walaalayaal, ayadana waa kasoo hadalnay, muuqaala kasoo sameeyey, muuqaalka YouTube ko yaalaa. Labadooda, labadaa lacagood waa kasoo sameeyey, waa si fiican ugu soo hadal. GBP AUD, walaalayaal, 15 minute markaa imaataan, 15 minute markaa imaataan, aniga qorsheena markaa muxuu ahaa? Maalinkaas newsaa jiray.
Maalinkaas qorshihii muxuu ahaa? Awooddan halkan ka dhacday ee buyga ah, awoodda halkan ka samaysan ee buyga in laga soo dhexbaxo oo awood ka awood badan oo resistance soo baxdo oo candlea banaanka madaxa ay la soo baxaan, kadib awood buy la sameeyo, kadib aa kasoo qaado fursad sellka. Laakiin candleadii maxaa dhaca marka, walaalayaal? Halkan kasoo dhaca maxaa dhaca? Way qabteen horta, way soo jabsadeen. Laakiin haddii ay si qaab candle ah haddii banaanka ugu xirmi lahaayeen, haddii qaab candles ay banaanka ugu xirmi lahaayeen, markaas fursad sell waa raadin karna. Laakiin markii ay soo jabsatay kadib, wick dheer ay samaysatay, wick ay samaysatay. Wickaas waxyaabahan waa wicks, wicks aa la dhahaa. Wickgaskaasay samaysteen, kadib rejection badan ay soo qaateen, hoose rejection ka soo qaateen. Waa hal rejection, laba rejection, laba rejection oo waaweyn ay soo qaateen. Macnaha waxaas maxaa noo tilmaamaa? Awood buy inay jirto weli, awood sellka inay soo dhamaatay. Fiiri haddaa, walaalayaal, kor fiirisaa meesha, maxaa ujeedin? Wickiska korkaan ku jira oo candleada ah maxaa ujeedin? Rejectionadoodu waa daciif, zaid ay daciif u yihiin, ma dheero. Laakiin haddii aa fiirsaan candleada buyga ah hoos ka samaysmay, meeqa rejection aa meeshaan ka dhacday? Kow rejection, laba rejection aa meeshaan ka dhacday. Waxaas maxay noo tilmaamayaan, walaalayaal? Waxaas waxay noo tilmaamayaan in awood buy ay jirta markaas. Haddana, walaalayaal, maxaa si fiican usoo sharaxay? One hourku kale haddaa fiirisaan, maxaa dhahnay? Fursadeeda se kusoo qaadan kartaa. Maxaa dhahnay? Muuqaalka si fiican ugu soo sharaxay, qofkii si fiican u daawado. Maxaa dhahnay? Haddii buy aa raadinaysid, maxaa ku dhahay? Waxaa ku dhahay fursadan sellka meeshaan kasoo dhacday ha laguu soo jibiyo, ha laguu soo cuno, kadib marketka ha kuu soo laabto, meeshaan engulfing lagaa siiyo, kadib buy garee. Haddii aad taas weysidne, haddii meeshaan engulfing lagaa siiyo aa ku dhahay, haddii meeshaan engulfing lagaa siiyo, waa buy gareyn kartaa. Meeshaan maxaa ka dhaca marka, walaalayaal? Candle day si fiican ila fiiri, walaalayaal. Waxaa inaa caqligaaga furtida la rabaa. Fiir meeshaan maxaa ka dhacay? Candle oo sell ah meeshaan ka dhacay, waa candle sell ah. Maxaa ka awood bata marka? Candle kale ka awood badan oo ka weyn oo ka xajmi weyn oo buy aad samaysmay. Waxaas maxay noo sheegaya marka? In awood buy ay jirto. Ma fahanteen, walaalayaal? Waxaa maxay noo sheegayaan? Awood buy inay jirto. Mideeda kale, haddii aad ka cabsan lahayd xitaa inaa meesha entry buy aa kasoo qaadato, maxaa samayn kartay? Waxaa samayn kartay waxay tahay, meeshan dhaqaaqan sellka halkan kasoo dhaca ma laguu soo jabsaday? Haa, breakout lagu sameeyey. Okay, meeshan kan maxaa kan maxa waa marka, walaal? Kan maxa waaye? Kan waa engulfing. Fiiri in candle oo sell ah candle kale ka weyn oo buy aa samaysmay. Marka meeshaas maxaa ka dhacay? Marka entry buy aa ka dhacay oo fursadii buy markaas dee wax xalaal ay ku noqotay, waa adaa iskale. Ma fahantay? Dee fursadeediina dee saasaa kusoo qaadanaya USD JPY. Ilaa already waxay soo dhaqaaqday 88 pip. Targetkeena anagana waxaa waaye ilaa pointigaas 300 oo pip. Qofka swing trade ka qaada, qofka swing trade ka qaadana, dadka aniga swing trade ka qaato aa ku jira. Adiga ilaa 100kaaga pip ka qabso. Haddii akoon yar iska haysato, aa ku xilbeeraan, ilaa 100 pip way kaa badan tahay, 100 pip way kaa badan tahay. Hadda aniga TP onkii kan maxaa dhahnay maalintii GBP AUD? Maxaa dhahnay, walaalayaal? Maalinka structureka halkan ay imaato, TP onkaaga ha kuu ahaado soo kuma dhihin, ha kuu ahaado soo kuma dhihin. Maxaa kugu dhaca marka meesha? Maxaa dhacay? Waa 190 pip iska dheh, 190 pip. Ma fahantay? 190 pip baa meeshaas kala baxay. 190 pip TP one aa ka dhigaa ku dhahay, stop losskaaga meeshaas geysaa ku dhahay. Waxa hadda aa kuu sheegaa miyayna dhicin, walaal? Haddii adee cabsi darteeda ay kaa rabtay oo dee aa cabsatay, aniga dee markaas waxaa kugu tilmaami kara ma aqaan. Leen qof lacag noo sameeyo diyaar waa ma tegin. Okay, lacagtan waa sii haysan doonaa, walaalayaal. Isbuucan ilaa oo ka dhamaado, ilaa iyo jimcada baa fiirin doonaa ilaa iyo meelaha ay gaarto. Kadib waxa waaye lacagtan ilaa iyo sabtidii baa sii fiirin doonaa. Haddii awooddan buyga laga soo baxanay, wixii oo dee markaas cusub baa idin soo gudbin doonaa, insha Allah. Waxaa idinka codsanayaa, muuqaalka inoo dheeraada diidanahay, waxaan idinka codsanayaa, walaalayaal, inaa channelka noo subscribe garaysaan, walaalihiin kale ay la wadaagtaan, 1K subscribe na gaarsiiyo, insha Allah. Waxaan rabnaa inaan live soo galno oo YouTube live ah caadi ah soo galno. Liveka anaga qaab kale u soo marnaa, laakiin liveka wadada saxda loo maro baa inaan kusoo galnaa. Marka walaalayaal, waxaa idinka codsanaynaa dee inaa asxaabtiin kale la wadaagtaan. Dad walaalo waxaa jiro oo akoono challenge u furan, akoonadii sidii ay ku baasin lahaayeen xitaa ka fikirsan. Ma fahanteen? Anaga hadda qorshihiina, walaalayaal, waxa weeye inaad dee oo maxaa la yirahdaa, dadka akoonada challenge-ga haysta xitaa dee lacagaha halkan ay soo dhigeen way ku baasi karaan. Ma fahanteen? Marka waxyaabo badan aan qorsheynaya, insha Allah. Idinkana dee na support gareeya oo dee dhiirigelin noo sameeya, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyr ayaa idin dhaafay, guul iyo gobonimo.